Liis qaatay baa la leeyahay, taas waa ceeb weyn.
Gabadha labada bishimood miyaa meel go'an? See wax jiraan?
Haa, Labada mid baa maqan bishin qaybta hore.
Maya, idinka naftirkiina inaa xishootiyin waaye. Fiiriday, fiiri horta, Soomaalida shiixilaabayaalaa tihiin. Waxaa shiixilaabo ku tihiin maxkamadda. Waxaa saarneed adaala qolka wiilkaa saarneed. Wiilka afkiisaa ka maqashay, wuxuu ku dhahay gabadha waa rabaa, xaaskayga waaye, dadkuu ka celinaya waa aragtay. Haddana inaa qolkaaga intaa la furto, haddana gabadha geedkeeda lasii tiltilmaamo ee waaba xushmad daro waxaas.
Dee aniga qol kalaa laygu yaa laysoo sheergareeyey un tegey shaanshiya tolkeed baa keenay oo aniga qol intii laysoo sheergareeyey baan qabsaday. Gabarteena liiskiyaa ka maqan maxkamadow reerka intan adiga uu joogo qayb liiskiyaa rabnaa bay idhaheen.
May liiskaa ka maqan taas gooni waaye. Laakiin hadda sida uu falqiinay sidoo kale, maadaama in adeerka uu yahay wiilka gabadha rabo uu yahay, haddana gabadhi dabadeeda inaa aadana asii falqaysa xoogaa ma qurux badno.
Eeg, dabada anagu maanaa falaqayn, waxay faham dumeesh.
Labada dariiq walbay taalaa lagu falanqaynaya.
Anigii baa la ii qabsaday soriga kule hadalkayga xaguu kaaga dhacay? Adigu xagee caawa hadalka u socotaa?
Yaa kaa qabsaday?
Dee shaashi baa nagu haysataa, sow tan meel walba iskaadha caawa.
Ee haya, hadaal markii Maria dhehaysa gabadheena wax ka cuntay.
Sow tan Maariya sowtan Maariya meesha saaran.
Gaarka asaaba qirtay Wuxuu dhahay waa ka cunay, uu dhahay waa ka cunay, uu dhahay waa duuban yahay.
Dee maxaa ka cunay? Xaguu kaga cunay? Yaa cunaa?
Asaasaas dhahaye, asaga inaa weydiisiin waaye marka aadaadiin waaye gabadha maxaa ugu cuntay.
Ya.
Asagoo kama cunin, wiilkan wiil jiran waaye hortiisa.
Asaa ka cunay, asaa ka cunay, asaa ka cunay.
Wiilku waa wiilku
Asaa sheegay, asaa sheegay bo, asaa sheegay baanaa ka cunay.
Wiilkan ma sheega hortiiseed waxbaa go-an la dhahay.
Wiilkan wiil yaroo caafimaad qabo mee.
Hadda waa kanaa wey.
Wiilku soo u goosana, wiilku ma midi buu wataa? Maxay tahay? wiilku geedu sanceeya.
Wiilku ma midi buu wataa?
Ma waraaba ilaah baa ninku dhaariyey.
Waraada fiiri, maxkamadow fiiri, waa meel intay jirratay mindhaa xanuun la go'day ee nin wax gooyo lama arko.
Dee waa laga yaabaa inuu mashmkii iyo cunitaankii
Waxa intay baxaa laga yaabaa meeshu inay xanuunsatay ee qolof dhacsatay.
Ee qolof dhacsata Haa.
Weydiiya dhaayada. Haa.
Anagaad bahalaad soo dawaqiseen leediin shaashiye caawa baalkii baad qaadatay.
Maame oo reer Xamar oo marka ka keeneena lacag lasoo siiyey, iyada iska dhigaa la dhahay Marin Axmedey hooyadeed. Ani waa ogahay Marin Axmedey hooyadeed ma imaanaysa TikTok ma soo fadhiisanayso. Yaa waay maamadan oo waxay soo siiyeen lacagta soo siiyeen inta la keenay oo Marin Axmedey hooyadeed ka dhigayaan? Yaa waay?
Taasaas isweydiin bay mudan tahay dee in la isweydiiyo waay. Tamaronow, maalin dhoweyd waxaan idinka sugayay inaad maraakiibta imika halkaa Yamanta inaad inoo soo afduubtaan. Maryan Axmedey oo shaanshiya baad inoo soo afduubteen. Haddana imika Maryan intaad sii dayseen haddaad liiskii dee qaadateen waa ceeb wey. Adduunkan liiska la iskala hadhayo eeg. Baalka masaambuus bay moodayeen markaa sidee qayb u goosteen?
Cid wax macaanta wax yar isu cid wax goosan karta lama arkee. Qofkii uu ku yaallaba hadduusan dhahin hebel baa iga goostay, waayo dadka loo bursanaa, dadka see loo ceyrsanaa? Qofkii uu ku yaalla hala weydiiyo meesha uga
Horta Hawiye Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay jannada ha wada geeyo. Reerkaa mashmashka ayay inaga hayeen. Eeg, Hawiye oo dembiba male, kuwaas ba dadka inaga hayey. Horta Hawiye Ilaahay jannada ha wada geeyo. Waa reer miisasbaaba lasoo qaadanaya oo lagu soo hor fadhiisanaya. Habartaa liiskeeda uu sheegay wasax, gabarteena liiskaya ka maqan, qeybaa ka goosateen, aboo aboo igaarkay maxaa igaare, gabarteena manoolo faruuraa maqal. War ya reerku war war heedha bad baan galnay, halkii aan ku dhiman lahayn hadduun baanu galnaa malaynaya.
Maalintii markaa kugu lahaa bad baa ku jirtaan. Horta taasi really ma noqoto, run ma noqoto, mise been bay noqotaa?
War bal anaga
Adduunka waxay igu darnay markay dhaheen gabadhii barbar baa bad baad ku jirtaa gowdhe. Baddan saad uga dabaalan lahaydeen iyo wixii iga saari lahaa baa la rabaa. Muslimku isku gurmadaa, yaad gurmad ka dalbanaysaa? Bal noo sheeg caawa ciddaa gurmad ka dalbanaysid. Yaa gurmad kaaga dalabnaa?
Caawa Hawiyaan u baahannahay, Hawiye, waayo dee reerkan isma fahmaynaba.
Hadda ayay lambarkeedii haysaa. Hawiyow, waan idin salaamaynaa.
Ha, na badbaadiya.
Soomaalidii Ummadda Soomaaliyeeday waan idin salaamaynaa.
Ha, na badbaadiya.
Isaaqo waxba Isaaqa soo qoranay. Isaaqo maxaad qaban kartaa ninkan tiini la yaabay?
Isaaq shaanshiba iyaguba ku wareereen, xagee naga caawinaya soo kuwan kumatiyadooda akhriyaya.
Soomaaliya waa idin salaamaynaa, Hawiye weyna waa idin salaamaynaa, ummadii Soomaaliyeed waan salaamaynaa. Maadaamaad heerkaas Samaroon taqaaneen inay heer iska jawi degan yihiin, inay tacliintii ummadda Soomaaliyeed ahaayeen, inay ahaayeen heerkii jaamacadaha loo tegi jiray magaaladii Boore ma ahayd, heerkii maanta badbaaday rabaan.
Badbaadaan rabaan.
Heerkii bad bay ku jiraan. Baddan way muquursan yihiin wixii baddaas golofisyo u xidhan lahaa kasoo saari lahaa baan rabaa.
Toos baan u galnay.
Hawiyow eeg, jinibe qofo qof saga afkarta. Shiikyadu markay dadku qur-aanka ku akhriyayaan, fiiri, qur-aanku isma wada quseeyo. Waxaa jirta qur-aan jinka quseeya, qur-aan sixirka quseeya. Shiikyadu way kala leeyihiin. Inigaa yaqaana qur-aankane kaalaya Hawiyo akhriya. Wiilkiina waa attention raadis.
Wuxuu rabaa ayay inuu caan noqdo. Wiilkiinu waa caan raadis, iyadiina wayba kasii darantao 2dii milyan ee lacagtii ay qaadata ku filaan weyday. Kowni qol halkan ayay ii fuushay, wax igu la yaabka badnaa aan arkay, muurkay ka baxsan tahay, ogow, qolkiina way saaran tahay, muurkana kuma jirto, qolkiina way saaran tahay. Gabadhayadii wataa, fiiri, ma hadlayso halka. Aniga xitaa intaa shaki waxaan isiri maayo, waa laga soo samaystay ciwaanka, waa dul tegay, waa ciwaankeedii 1 millionka ay hadda gaadhay. Qolkii way saaran tahay, xitaa muur kuma jirto, muurkii way ka baxsan ayay gabadha, muurkay ka baxsanayd. Waa la balaadhiyey, faamiligoodii dhammaan meeshay ku dhammaayeen. Ay soo bax Maryaneey, aniga waxaan siri waa ciwaan feega oo been oo laga soo ayay waan dul tegay barafeelkii gabadhaan dul tegay, waa keedii 1 millionka hadda ka gaadhay, muur kuma jirto, meeshay saarantay sidii salan qalal ma maqli jirto, qofka qalal baa ku dhacay. Waa soo cararay ayay wiilkiini baan u imi, isagii halkan wuxuu leeyahay gabadhii heerkoodii baan ku wareejiyay, luuqadii xitaa wiilkiina waa ka tagta, wiilkiina waa ku daayey luuqadii already waa ka tagta. Gabadhii anigu waa wareejiyey, heerkoodii aan ku wareejiyey. Dadka Soomaaliyeed saddex qacaa raba inaan ka yeedhsiiyo, hal qac waan ka yeedhsiiyey, laba kala ii haray ayeeyo. Wiilkiina waa attention raadis isaga laftirkiisa wuxuu rabaa inuu caan noqdo.
Waa attention raadis,
Wuxuu isiri social mediaha qaabkee saxamada social mediaha kusoo gashaa, qaabkee lagugu falogareeyaa, qaabkee kusoo baxdaa, qaabkee dadku kugu bartaan. Kadibna sidii halkuu wax fiican ama si kale kusoo bixi lahaa, filinkii keliyaatee daraamada ayuu noo jilay. Filinkii daraamaduna Maryan Axmedey bay noqotay. Haddaba wiilkan magaciinii magaciinii dhammaabuu dhakada ku wataaye, marba mid waa maqlay, mid u saaran oo isaguna dhahay waryaahe, muxuu haaye kii u saarnaayaa lahayd, waa adeerkay lahayd gabadha maariga iga dejiyo.
Waa Riyaale.
Riyaale, sax. Riyaaladahan waa iska daacad. War anigu kan waaba ka shakiyey buu kuleeyahay, been buu ii sheegay. Wuxuu igu yiri gabadha heerkoodii baan u diray, haddana waxaa la ii sheegaya gabadhii qol halkan ay saaran tahay oo nagu caayayo, xitaa waxaa laga xidhay xidigtii, waxaa la xaabiyoo kale gabadhii la dhahayo Hodan Cabdiraxmaan fanaanadii, cidda cagtaa la wada marinaya. Gabadhii muurkii halkan ka baxsan tahay, waa qalashay, qalal camal ayay. Waa film laisla ogyahay.
Oo yaa marinaya?
Filimkan waa lagu soo Dee iyagii baa marinayaa bisinka.
Shaanshidii.
Way ka xidheen shaanshidii oo maynay rubaca go-ay keliya maynay idiin dhaafeen baad moodaysaa, rubaca keliya kuma hadhin. Rubaca keliya kuma hadhin ee waxay ka xidheen Hodan Cabdiraxmaan, waxay ka xidheen ma garanaysaa, gabadhii xidigta la dhahayay. Waxay dhaheen waxaan u haysanaa Hodan Cabdiraxmaan baaban u haysanaaba camal, waxaan oo dhan ba iyaga ka dambeeya. Markaa horta ayaya labadan qof daraamadan waa laysla ogyahay, filimkan oo dhanna waa film lasoo wada jilay, waana lays ag joogay, waana lays ag fadhiyey. Wuxuu ku yidhi halkan anigu fayuusa ku samaynayaa oo halkan aan dad qolka kasoo furinaya, fayuus baan ku samaynaya, adiguna qolkii cidihiini intaa kortid, cidihiini bartaa muurka internetka korka ka dami, bartaa sida salanka iska saarnow, caawiya beriba ha kuu yeedhaan, ha kuu yeedhaan, ha kuu yeedhaan, ha kuu yeedhaan. Halkaasaa aniguna fayuuskayga xaggan igu kacaya, adigana qaybba halkaa fayuus kugu kacaysa. Haddaba labadan qof daraamo iyo filimaan iyo filim bay wadaane. Ayay horta lambar one adigu waxaan kuleeyahay kan cidiini kan ha iska qabato, cidiini kan kanaa laydiin soo diray heedhe, kan horta iska qabtaa, kan filim buu wadaay, kan iska qabtaa. Waxaan kaloo u sheegaya cidda shaashidaa baan la hadlayaa. Shaashiyey, afka Soomaaliga haddii laygula hadli jiray af Soomaali baa laygula hadlayaa, luuqadiini haddaan laygula hadlanaya mid baa idiin sheegaya: gabadhiina cid afduubatay ma jirto, cid haysatana gabartiina ma jirto, gabartiina waa nabad qabtaa.
Afkii baa soo baratay.
Xataa waxaad tidahdaa faruur cid ka goosatay ma jirto dheh.
Waa raacinay.
U raaci.
Shaashiyay, gabartiina cid afduubatay ma jirto, gabartiina cid haysataana ma jirto, gabartiina cid dhibaato u geysatayna ma jirto, gabartiina faruuraa tiriye biriq yar lama goosani, gabartiina waa idin nabad qabtaa, waa sideedii. Shaashiyay, gabartiinu waxay rabtaa daraamo, gabartiinu saxamada social mediaha iska weydi, gabartiinu way istaataabatay, gabartiinu waxay rabtaa saxamada social mediaha inay isku soo celiso. Shaashiyay, waxaa idin sheegaynaa gabartiina waxaa u sheegtaan haddaa saxamada rabtid kusoo noqotid, inaad kusoo noqotid meekaabkaagii iyo arrimahaagii samaysid. Gabartan iska qabta. Shaashiyay, heer wanaagsanaad tihiin, heer Soomaaliyeedaad tihidiin, heer deganaad tihiin, gabartan waa idin ceebeyne, gabartan iska qabta, ha oor cararine. Gabartiinu waa nabad qabtaa, faruurna ma maqna, taa waa soo cadaynay.
Shaashadii halkaasa kaga baxay. Wiilkanaa la hadlayaa. Wiilkanow, saxamada social mediaha meel qaldan baad kasoo gashay, si qaldanna waad kusoo gashay. Annaguna sidaa ummadda Soomaaliyeed haddaanu ka mid nahay kuguma taageerayno. Saxamad wanaagsan la kaalay, daraamo kale kusoo gal, wax kale noola imo oon kugu faloo garayno. Laakiin filin yar oo jilina oo heer dhan magacoodii dhakada ku wadatid heedhe, oo daraamo la wadatid, oo maanta u dambaysana la dhahay faruuru gostay heedhe, lagaama yeelaye. Faruur anagu wallaana kugu falogaraynay, faruur baa goostaye, filinka lala soo
Shaanshi oo Hawiye oo dhan dhegool ka wada dhigtay oo aan aamusay, bal suga.
Soo celiyaan samaroonkii faruurta koosta.
Reerkan shaanshidu kuraas baaba lasoo qaadanaya, halkana lagu soo wada fadhiisanaya. Gabadheenna afaruurtiyaa laga goostay, samaroonaa ka goostay, dhinacaa maqan, aboo aboo, gabadheenna caadi ma ukaadi hooso makaadi hooso kaadidiya ku istaagtay ibay ku leeyihiin.
Saas bay dheheen.
Haa, war bal umuurtan eega.
Weligeed iyo kaadida maxaa naga gala annaga kaadideeda?
Waxa uu wado waa shaqajaanimo weeye. Magaca uu qabiilka uu magaca ku sito tolka. Midda kale, gabar fanaanada u soo baxday. Anigu maalintii ugu horreysay, habeenkii ugu horreysay, qolkii Daar Calasow iyo qolkii muxuu ahaa talo yuu ahaa qolkii ka dejinaysay. Inaadaro mataqaanaa gabadhaasna gabar sharaf la weeye. Cunugan xunoo saaqidka ah anigu ma aqaan meeluu ka yimid, baastarka baastar ku dhalay. Anigu haddaan sabaaca u joogi lahaa waa raadin lahaa, waa madaxan waaba soo waaba dili lahaabo. Inaadaro qofkaa mataqaanaa hal dhaho muxuu ahaa, waryaa ay dhegeyso. Waxa weeye nin yahow, muxuu ahaa, gabadh fanaanad baa lagu caayaa, dad qabiil dhan baa lagu caayaa. Naagtani muxuu ahaa, naagtani maxaa ka dhexeeya? Midda kale, inaadaro nimankii soo cajiradii naagtan video laga soo duubay Kenya, si anigu aan maqlay nimankay video ka soo duubay, naagtan waxay la maqan tahay. Aan kuu sheego, naagtan dhowr boqol cajiradad laga soo duubay. Midgaanka nacaska dhalay maaragtay oo hadda meesha saarana waa bahal doqona weeye. Inaad mataqanaa waa very useless. Fiiri, fuustaa lagu soo riixay naagtii, meel adeeg garan weysay, waxay tiri aleelahay mataqanaa kaa u tagay tiri. Marka waxaan way ka aqli badatay inaad fiiri, way ka aqli badatay, way ka aqli basayo ninkan asaba ugu timid. Markaasaa fuusta lagu soo riixay, lagu yidhi oo cajalada waxa isaa wax ka duubay, isaasaan sameeyey. Waxaa la soo ogaaday cajaladaha in Nairobi naagtan wax lagu soo farfareeyo, in lagu soo xumeeyey. Niman daarooda sidii la sheegayay cajalada ka soo duubeen kuwaasoo iyo maqan anugu garan mahayo, iyo niman Maraykan joogo wada taaglaala. Markaa mataqana naagta naag habaar qabta weeye, kana isagaa doqona. Waxa weeye qashin bay hoosta ka soo gelisay.
Ninkii haddaba gabadha waa jecel yahay, maxaa xala?
Dee aabi wasa muxuu jecel mataqana naagtani 400 nin naagtani mataqana Nairobi cajalo ka soo duubtay, maxaa ka siga meesha maxaa yaala?
Sidaasaaba ku rabaa buu taagay.
Te waxa inaad ma handikaab dhalo wey. Marka inaad waa handikaab dhalo wey. Maxaa meesha yaala mataqaanaa? Naagta mataqana cajalo video laga soo duubay oo niman taraagle ah oo Maraykan degan oo inaa iyo kaasoo iyo
Caadi maaha inanku, caadi maaha.
Ya inaa caadi maaha midgaanka ku dhala. Waxaa mataqaana inaad mataqaana loo tago asabab mataqaana loogu tago wiilasha garbirsa joogaan oo askarta dowlad ku jirta mataqaana oo ha u tagaan, ha soo dhabaxaa midgaanka.
Reerkii Shaanshi inagu ma fahmayn. Waxaynu u baahannahay beeshii dee Hawiye. Horta Hawiyaha loo duceeyo waa kuwa reerkan Shaashi. Waxaa la yidhi hadal horta cid kaga adkaanaysa ma jirta. Samarono hawaalanina, haddaad Soomaaliya o dhan isku tagto, cid hadal Shaanshi u kaga badin kartaa ma jira. Waad waalan kartaa. Habeenba waxbay soo xasuusanayaan. Caawa laankiibay soo xasuusteen iyo bahalkiiba gool, berrina lug baa ka maqan buu taagay, ma dhammaanayo markaa.
Ka imiday meeshoodii, qolkoodii baa ka imiday kulaha. Hodan Cabdiraxmaan baaba soo duubtay kulaha.
Waaba sidaa dee.
Hodan Cabdiraxmaan baa soo duubtay, soo dirtay kuleeyihiin.
Haddaba midaan idiin sheega, Samaronow, shaanshida ay haddaad dukaanadoodii idiin dhadhow yihiin xalwadda ka iibsada, bal inaga sasaba ama shushumowga iyo wax ka dalbada, ilaan dee ma aamusaya, bad baynu galna. Shushumowga soo dira duun haya. Iminka mid Cabdiqaadir la yidhaayoo meelahan dusuud madaxa kula jiri jiray aaba taageenba, gabarteena liiskayaa ka maqan, makaadi hooso kaadidiya dhiboosa buu taaganyayba. Waa nin dhan oo dusuudun meelahan khudradda ka sheekeyn jira.
Dagaalka ugu xaraamada badnaa weeyaa dagaalka sawaroodka ee shaashadu.